Soo wado waddada ay shalay markay nooradii samaysantay, waqooyi bari ay samaysantay, inta cagacagafyo lasoo qaaday, guryihii dadka laga dumiyey, badhan dhexdeeda la jeexjeexay, haddana lagaaga noqday, siigaduna ay kugu dishay meesha ay somboor kugu dhacay. Ma taasaa ah horumar baad u taqaanaa? Ma 25kii sano waddadii qooxaha lahayd ayaad leedahay ku noqo? Maxaa kuu diiday? Adigu waxaad leedahay maad samaysatid? Adigu waxaad leedahay maanta Soomaaliya ka raadisid? Adigu waxaad leedahay aad dowladda federaalka ah, adigoo libaax Laasqoraya, aad hor fadhiisatid madaxweynaha Soomaaliya, aad tiraahdid xaquuqdii gobolka Sanaag baan kaa rabaa, adigoo ah magaca dowladda waqooyi bari ku ah? Maxaa kuu diiday? Maxaad marti gacanta afraad u noqonaysaa adigu mar had iyo jeer u noqonaysaa oo aad leedahay hebel hebel wuxuu ii sameeyey, hebel hebel wuxuu dhowr qof buu shaqaaleeyey, hebel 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 buu shaqaaleeyey? Intaa ku biisay ku tihiin, maxaad biisi ugu noqon weyda dhulkiina imaad dhisataan? Maxaa idiin diiday? Dowladda federaalka waxay kuu ogoshahay laba gobol iyo wixii ka badan. Dowladda Puntland waa dowlad aan ogol lahay, waa dowlad aananu diidanayn, waa dowlad jaaraankayaga ah, waa dowlad aynu markii Soomaaliya ay baaba'day aynu nidhi inagoo qabiila, inagoo reera aynu ku meel gaadhno. Waa lagu soo meel gaadhay, annagu waa ku khasaarnay, laakiin iyagu waa ku meel gaadheen. 25 sana aanu la dhisanay, sanad bay kaayaga nala dhisi kari waayeen, wiig bay kaayaga nala dhisi waayeen, 5 bilood waxay noo qabteen bay maalin kasta nagu caayaan. Annagana 25 sano ayaanu u dagaalamaynay, wiilasha yaryar u dagaalamayeen, Puntland aanu dhisanay. Haddana kama xumine, intaanu shanta u gelinay baanuna talow kusii socda, talow ku xukunta. Adigu maanta haddii intuu Danay soo ordo yidhaahdo wiil reer Maakhira baan saarayaa madaxweynaha, dhaqaale ku bixinayaa, waa taageerayaa Puntland, bal xarax sameeyo. Hadduu intuu ordo yidhaahdo ra'iisul wasaare ayaan waxaan la raadinaya, ila Puntland baad ka mid tahay, ila Puntland baad leedahay waan ahaye, intuu soo ordo wiil reer Maakhira bal intuu taageero, bal ra'iisul wasaaraha la raadiyo, lama raadinayo. Yuu la raadinaya? Wiilalino adeerkiisa isagaa raadsanaya. Yuu madaxweynaha la raadinaya? Isagaa raadsanaya. Adiga maxaad kuu diiday dowlad aad leedahay, dowlad federaalka hoos tagta, aad ku raadsatid wiilkaagii, adigu aad madaxweyne ku noqotid Soomaaliyeed, aad Soomaali ku xukuntid, aad ra'iisul wasaare ku noqotid, aad wasiiro ku heshid, aad baarlamaad ku heshid, aad Soomaaliya kula xisaabtantid? Maxaa kuu diiday? Taas waa su'aal. Dhulkaagii maanta waad aragtay, waddo male. Waxaad leedahay xeebta ugu ballaadhan. Shalay waxaa laga soo duubayay video adhano, video waa kusoo diri doonaa imaad aragtay in kale. Xitaa guryihii baa aasmay Laasqore. Adna waxaad leedahay horumar baa laga wadaa. Adigu ma ciidan unbaa rabtaa in lagu geeyo, la yidhaahda caagle ciidankaaga lama tababaro, tababar looma geeyo, $100 baa gurigiisa lagu siiyaa. Hal nin baa yidhahda 3000 baan haysaa, 3000 nin baa loo diraa, la yidhahdaa. Sorry, telefon baa iga soo dhex galay. La yidhahdaa qaado ciidankaas, ciidankaa wado. Xitaa laguma tababaro, tababar xitaa laguma siiyo in lagu tababaro. Marka ma 25 sano dambaad rabtaa inaad waddadii soo martid? Ma 25 sanaad rabtaa Soomaaliya in lagaaga turjumo magaalada Muqdisho? Waxaas waa wax ceeba weeye, waa wax ciyaalkaaga iyo futurekaaga dambe iyo dhulkaaga dambe ay maanta meesha joogaan meel ka daran u soconayso. Waa ka baxay, waad mahadsantahay.
Absolutely, absolutely, absolutely.
Okay, su'aal bay hadhay, su'aal bay.
Libaaxo, su-aasha waa kaa xidhan tahay, sug maaha, dadka kalaan siinana chance inaad adiga waa lagu jawaabay. Waxaan ninka Warsangeliyaan siinaya, sug maaha, adigu waa hadashay.
Inaad ertaan uma hadlay, ma
Iyo alla waanshaa waanshaa ku socdo horay noo wada.
Siciid Yaquub inaad ikaadi Fosio, ikaadi Fosio, ikaadi. Yaasiin baa fasaxaya. War Siciidow, ninkaa Warsangeli Siciid iyo Qun, su'aal ma u qabtaa Yaasiin Ducaale? Waa fasaxaya.
Waa u qabaa, hal yaroo su-aal aan u yara qabaa. Yaasiin horta aragtiisa ma kala fogin.
Waay.
Xoogaa waa isku yara aragti dhownahay, laakiin waxaan rabaa inaan Yaasiin aan ka yara saxo. Yaasiinow, waa hadal fiican baa ku hadashay. Waxaa leedahay aamin, waxaa leedahay aamin aada weyn. Ka waran haddii waxay leenahay oo aan ku dhaho waa sax, waa Maakhir, aynu Maakhir inteenu iska dayna jihooyin kaleeto, inagu meel inta isugu raacno, hadhow dadkeen la macaamilayno iyo waxaan wax ku darsanayno oo dib ula xaajoono oo bal horta bal timaheenu meel inay u xiirmaan soo muqadas ma aha intaynu
Hadalka macnaheedu, hadalka badheer, inaan Maakhir dhisano oo Maakhir isku aynu dhisano, waxa labadan waqooyi beri iyo Puntland ba ka tagno, Maakhir dhisano weeye su-aashaadu. Say kula tahay?
Jihooyinka dhinta laga tago ee hal meel la isugu soo
Maakhir inaad Maakhir ku midoodaan idinka Warsangelaya.
Ha, maakhirteena aan dabka ka naarno kadibna.
Yaasiin Ducale waa sii jeestay. Yaasiin Ducale waa la soo wacay. Waayahay, waa su-aal wacan weeye, absolutely, waa su-aal wacan.
Mid kale waa ku darsanaya.
Waa joogaa.
Waa su-aal wacan, waayahay.
Mid kalena hal su-aal oo kalena waa ku darsanaya. Hal su'aal Yaasin, hal su-aal waa kugu daraya taliya, inaadan su-aasheeda maqlayn uma kugu celin karaa haddaadan maqlayn.
Taa waa wuu maqlay, su-aasha wuu maqlay, su-aasha labaad weydii.
Ha, su-aasha labaad waxa weeye, waxay nahay dad iska leh bad iyo bari, dhulkiisu aysan xiriir lahayn, Baran ilaa iyo Ceergaabo ilaa iyo geeska kaleeto ee buuraha Galgala, macdan iyo wax walba leh. Ceelaayo ilaas qorana leh, xiriirna dhulkoodu leeyahay, dad kale dhex deganayn oo aan kala googoonayn. Marka inaynu intaan isku duubnaano, aynu dee meel isugu duubno oo khayraadkana ka faa'iidaysano, inagu dad ahaan isku qanacno, inta muraayad isku fiirino oo
inagoo Warsangeliya, inagoo Warsangeliya.
Inagoo Warsangeliya, ha.
Waaya, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Murgal. Waaya, waa su-aashu waa isku mid uun, laba uu ka dhigay, laakiin waa isku mid uun. Ku soco.
Waaya, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa sax weeye inaad naftaada iyo dhulkaaga marka hore aad soo adigu aad soo habaysatid, laakiin mid baa ku qabanaysa, qodob baa ku qabanaya. Dowladda federaalka waxay ku tiri laba gobol iyo wixii ka badan ayaa waxay noqon karaan dowladda Soomaaliyeed hoos tegi kara, oo dee sharci baa jira, sharci baa ku qabanaya. Okay, sharcigii markaa adiga ku qabanayay oo ahaa aniga Maakhira haddaan halkaa isa soo taago oo dowladda federaalka u tago, dee dowladda federaalka ahi waa hal gobol, Sanaag baad haysataa, waliba qaar ka haysataa, oo lama tegi kartid dowladdii federaalka ah, kumana biiri kartid, goonina isuma taagi kartid. Adigaaga dee reer gooniyana ma noqon kartid, Soomaaliya oo dhan waa ka go'ay ma noqon kartid. Halkaasaan Soomaaliya oo dhan ka go'ay ma soconayso. Ee dowladdii federaalka waxay ku tiri laba gobol iyo wixii ka badan dowladda federaalka ay soo hoos iman karaa, dowladda federaalka iyagoo ah state gooniya. Okay, waad eegtay dhulka aad deganayd. Maanta saaxiibada janis baa siisay, nimankii tolkeena ahaa, nimankaynu caloosha ka soo wada baxnay, nimankaynu jeclayn, nimankaynu u samaynay Puntland. Waa meel bay istaageen, meel bay taagan yihiin, meel fiican bay taagan yihiin, meelay Soomaali kula korortamad karaan bay taagan yihiin. Ma ahayn maanta innaga inay nagu soo noqdaan. Aan ka baxo taas. Maanta yaynu isku dannahay? Waxaynu isku dannahay Sool iyo Cayn baynu isku, maxaynu isugu dannahay? Dad bayna sheeganaya halkan taagan, qabiil dhan oo halkan taagan bayna sheeganaya, oo reer dhan bay halkan taagan baa waxay leeyihiin waxaad naga mid tihiin annaga, waa xuduudka iyagu ahee, waa halkaas. Horta halkaa iskaga mid baynu ka nahay gobolka Sool iyo Cayn, oo meel baynu wada soconnaa, halkaa meel baynu ka wada taagannahay. Number two, nabadii nin oo saaxiibkeena hayn, adeerkeena caloonaynu ka soo wada baxnay, gobolkeenna wuxuu ka dhigay gobol laysku haysto. Wuxuu yidhi Somalilaney cid inooma dhaxayn karto, dad fiican baynu hellayoo aan waxba fahmayno, Sool adaa iska leh. Sool buu bixiyey, Sanaagna aniga ii daa buu yidhi, oo meel laysku haysto ayuu ka dhigtayba, mashaariic buu ku fistayba. Halkaas wuxuu ka dhigay meel laysku haysto. Halkaana maxaynu ka wadaagnaa? In labadeennii gobol laga dhigay meel laysku haysto. Waa laba ninoo waxaynu nahay ilmaadeera oo tola oo dhul aan wada lahaa, dhulkaynu sidaas aan cidna inoo dhexayn oo ilmaadeera. Marka qabiil laga hadlaya reera baynu nahay. Haddaynu maanta Dhulbahante waxba la qabsan kari weynay, Dhulbahante dekedan ku dhisan kari weynay, Dhulbahanta waynoo soo jeedaa waddadan ku dhisan kari weynay, nimankaa waad ogtahay mayna waxba ka dhiijan karayn, ma dhiiqaan nimankan aan maalaynaa.
Ilama soo jeedaan dee.
Nimankan imaynu maalanno.
Naga hubiya.
Nimankan imaynu maalanno, aynu dowlad la samaysano, aynu nidhaahno dowladda federaalka ah Sool iyo Sanaag iyaguna wax ka degaan oo degaashagii ku leeyihiin baanu isku darsanaynaa gobolka Sool iyo Sanaag. Waay aad uga qabtaa xasaasiyad ninka la yidhahdo Daraawish, ninka la yidhahdo Dhulbahanto? Maxaynu xasaasiyad uga qabnaa? Maxaynu uga qabi weynay ninkan 35-ka sano aan waxbayna tarayn, waxnayna yeelayn, halkaa inagu hagaasiyey? Waay aanu iyaga uga qabnaa? Iyagaynu wax la dhisanaynaa, iyagaynu ka mid nahay, iyagaynu wax la qaadanaynaa, innagaa leh. Aynu aaminno, aynu qalbiga gelinno, iyagu male waxan waa la leenahay, waxaynu leenahay aan ka dhigno waddooyin horumarkaynu ku samaysan karnaa, federaalkaynu la hoostegi karnaa, waxaynu ku celin karnaa oo maanta aynu waraaqaheenna iyo adduunka aynu kula gorgortami karnaa. Nimanka Somaliland oo dhinacaynaga jooga oo dhulkeena sheeganaya ayaynu leenahay laba waqooyi baan kala nahay, iyana waa waqooyi galbeed, anana waqooyi bari baan nahay, intaasaanu leenahay, baddaasaanu leenahay, Soomaaliba kama goyn karaan. Waa waxa adduunku maanta maalin loo tegay baan xusuustaa. Madaxweynaha baa wuxuu yimi maalintii ugu dambeysay, aanu malaynay ahayd bil ka hor mise 3 wiig ka hor, ayaa wuxuu yimi magaalada Washington buu wuxuu yimi New York UN. Rag baa u tegey, Reer Sanaagaa u tegey, su'aal bay weydiiyeen. Waxay yidhahdeen, "Waqooyi Bari xaaladooda xaggee maraysaa?" Annagu, waxay yidhaahdeen, "Waxaanu diidannahay Soomaali kala go'eeda." Wallaahi maanu su'aal kale weydiin. Wuxuu yidhi, "Maanta halkan aan fadhiyo wariyayaal baa iigu yimi," buu yidhi. "Weeraraa laygu soo qaaday, dhaqaale badan baa waxaa ku bixinaysaa Imaaraadka oo u laabi garaynaysa inay Somaliland, oo adigu aad ka mid tahay, oo wiilka Sool uu ka mid yahay, oo wiilka Cayn uu ka mid yahay, ayaa waxay ku bixinaysaa dhaqaale aad u fara badan imaad ka mid tahay ay go'aan ay Soomaaliya ka go'aan." Wuxuu yidhi dawladdoodii waxaa qurxisay markii su'aal lay weydiiyey oo la yidhi, "Maxaa sababtaad ugu diidan tahay waqooyi inay go'aan, maxay tahay?" Wuxuu yidhi, "Waxaa jira waxa la yidhaha Waqooyi Bari oo state cusuba oo dadkiisii isku raaceen inay Soomaaliya ka mid yihiin. Marka dadka maxaan ku sameeyaa?" buu yidhi. Iyagii baa laba ah, Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. Nimanka, wuxuu yidhi, ii yimi ee mas-uuliyiinta ahaa madaxay ruxeen, waa eegeen, waa fiiriyeen, waa ii garaabeen. Wuxuu waa ku baxsaday imaan maanta Soomaali isku soo celin karo. Haddaan gobolkaasi jirinta iskuma soo celin karo. Haddaad maanta Puntland ku biirtid, Puntland saaxiibadaa waxay aaminsan yihiin koonfur inay ka mid yihiin, koonfur inay madaxweyne kaga raadsadaan Puntland, koonfur inay ra'iisul wasaare kaga raadsadaan, iyagu bay aaminsan yihiin. Wax allaale wixii go'aaya iyo wixii bahalkaysan iyo isku dambe ma tiidin. Laakiin wiilkan Darwiishka ah, wiilkan Dhulbahante, wiilkan Sool iyo Sanaag degeen iyo Cayn, dee isku mid baynu nahay. Meelo badan baa wax badan baynu wada damqaya, wax badan baynu sugaynaa. Soomaali waa ka wada hadhnay. Marka anoo hadalka kuu soo gaabinaya, waa khasab inaynu ka mid noqonno, because hal gobol federaal lama tegi karno, meel kalena ma tegi karno, waxba ma qabsan karno. Gacmo jir bay wax ku wada qabsadaan. Ilaa iyo maanta Ceergaabo, ilaa iyo meesha la yidhaha Hargeysa, ilaa iyo meesha la yidhaha Baashiiba waxay leedahay hal baan isku ahay. Innaga maxaynu diidaynaa haddaynu hal isku noqonno, intaa isku furanno, baddayna furanno, waddooyinkayna samaysanno, cashuurtayna qaadanno, horumar gaadhno, ciyaalkaynu shaqeeyaan, shaqo raadsadaan, scholarship helaan? Wadda heeg maxaynu ku falaynaa wax kale? Inagu wax kale ma inagaa u baahan? Dhulkaynu inuu ka dhergeynaa. Waa ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay, Siciidow. Su-aasha waa kaa xiran tahay, waa kaa xiran tahay. U kaadi Libaxa, u kaadi Libaxa, u kaadi Libaxa, u kaadi. Su-aasha ugu dambaysa ninka waan fasaxaynaa. Su-aasha ugu dambaysa waxaan siinayaa gabadha Foosiye Khaatumo.
May Laba su'aalood keliya inaad anna laba su'aalood ii raaciso, waa laba su'aalood keliya.
Inaad Su-aasha u dambeeya Foosiye Khaatumo ale. Adigu hal baan kugu soo celinaya, hal bar baan kugu soo celinaya, Libaxow. Foosiye Khaatumo.
Qodob muhiim ah wataa.
Weli wax badan baa sugayay.
Foosiye Khaatumo, hal su'aal. Yaasiin waa fasaxaynaa, hal one question baan rabaa.
Waa mahadsantahay inaadan nin weyn oo kasbari baa shaqo tagayaa.
One question, one Okay, one question.
Waa idin sugayay inaa halkaa mar. Inaadeerka Yaasiin waan daawadaa, aad iyo aad baan ugu xiranahay. Maxaa la yidhahdaa, aqoontiisa Ilaahay ha u daayo iyo qalbigiisa fiyow ee fiican. Horumarka wanaagsan maanta hadday tolkay ka faa'iidaysan waayaan aqoon-yahankaas, maxaa la yidhahdaa, meesha weyn
Saxafiga ah weliba, saxafiga ah.
Visionka dheer leh haddii maanta ka faa'iidaysan weeyaan, berigan Cali Khaliif ka faa'iidaysan weynay, dee wayna dhaaftay aqoon-yahanno badan. Laakiin maanta dad Yaasiin ka faa'iidaysan weydaan, maxaa la yiraahdaa, dee maalin kale aad dareemi doontaan. Maxaa la yidhahdaa, su-aasheeda waxay tahay, wiilka in adeerkaya Saciid, dad badani ma aaminsana. Beryi hore waxaan dhihi jiray maya naga daaya laakiin realityga marka loo soo dhaco, Habar Gidir Mareexaan maxay u raacday Siciido in adeer Galmudug? Ma Habar Gidir keliyaad moodtay? Labadoodaba halkaa dhinaca ay joogaan kama noqon karaan maamul goboleed keligood. Siciid in adeerkay baan u sheegayaa, inagoo tugada oo ballaaran ayaynu sidaas waaye iyaguba isu raaceen. Halkaasaan kugu soo qaaday tusaale nimanka Mareexaan ee degan Galmudug ee weliba majority iyo nimanka Habargidir iyagana majority ka ah, maxay halkaa Galmudug u qaateen? Su-aashaadaa Siciidow kaa sugaya, walaal.
Ma Siciid, maya, Yaasiin waxba ma qabto miya? Siciid meesha ma joogo.
Maya.
Foosiye.
Yaasiin Yaasiin baa u diray.
Yaasiin wax su'aal ma u qabtaa Yaasiin ninkaas?
Haa, su-aal baa Yaasiin u qabaa. Yaasiin, su-aasha un qaba waxay tahay, inaadeer sida hadda ood aad adigu wax u wadi way wanaagsan tahay. Maxaa la yidhaha, maanta miyaad ogtahay ma dad baa already ogaaday realityga sida hadda waad lisid oo Waqooyi Bari yimid? Waxaan maqlay hadalladaas ay soo gaar runiya. Waxay tahay su-aashan baan adiga ku qabaa.
Su-aasha ma fahmin dee, maxaa tiri? Ku celi halka, anigu quray ma fahmin.
Yacni Ma dad marka horeto si kale aaminsanoo meel kale aaminsan ayaa hadda waqooyi bari dhinaceeda yimid oo dee askar iyo ciidan
Dad Warsangeliya oo markii hore waqooyi bari kasoo horjeeda ayaa hadda waqooyi Taageeray miyaa?
ciidan ahaa.
Waa su-aal waaye. Libax halaas qore aadna raacso, laba aadna raacso, dabadna saasaan kusoo xidhana ayaa adiguna raacso.
Anigu waxaan raacsanayaa Yaasiinow, hadda waxaad leedahay Warsangeli baa la kala qaybinaya. Adigu ma waxaa raalli ka tahay ninka Dubeysoo Booso degana inuu ilaa gobolka Bari kuma jirto, Sool iyo Sanaag yahay, inuu Puntland noqdo oo Warsangeli la kala jaro aad ku qanacsan tahay, gobolka Sanaagna lagu daro, Sool lagu daro, gobolka Barina Puntland lagu daro? Soo markaa kala qaybinta adigu lamarwan kama tihid? Ilaa waday adigu waxaa tira Puntland waa Warsangeli waa la kala qaybinaya, Somaliland iyo Puntland.
Su-aasha adaan kuu saxo, macnihi Warsangeli baa kala qaybsamaya oo gobolka Bari inta la socotaa waxay noqonaysaa Puntland haddiiba
Dee Warsangeli Sanaag keliya ma dego, Barina wuu dega.
Absolute.
Ha, markaad leedahay ha, markaad leedahay baashi. Qodobka labaadna, dekada waa tiri waxa weeye dhisa la dhisaya. Maxay dowladda federaalka aad sheegaysid nimcada haysid iyo barooqada ay sheegayso, maxay Galmudug dekada ugu dhisi weyd? Ila Galmudug maamul bay leedahay, dekadna looma dhisine. Markaad leedahay dekada Laasqoray bay dhisaysaa, labadaas waa laga jawaab.
Waay, waad mahadsan tahay.